Intuu gaargaartay waa gaarteen. Galabta intuu gaargaartay waa gaarteen. Guul iyo barwaaqo dalkee dibadda waa laga soo doonan karaa, dhulkaas wax u dhiman male.
Waxaa si rasmi ah u soo gabagaboobay oo xal buuxda iyo heshiis laga gaaray murankii ka taagnaa goofka Reer Cali Maxaad oo loo garan og yahay Reer Cali Faayow oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Murankaasi oo soo taagnaa tan ilaa iyo 2006-dii ayaa la soo idleeyey maanta 19-ka Julaay sanadka 2026, waxaana la gaaray heshiis lagu xaliyey khilaafkii u dhexeeyey dhinacyada dhexaltooyada ee labada dhinac. Munaasabad ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho oo ay kasoo wada qayb galeen nabadoonada labada dhinac ayaa lagu seexay heshiiska xalka goofka Reer Cali Faayow. Waxaa dhammaaday guud ahaan khilaafka goofka Reer Cali Faayow, iyada oo la sameeyey sugnaan waafaqsan shareecada Islaamka, iyadoo dhexaltooyo loo sameeyey dadka milkiyadda goofka, waxaana goofka uu ka baxay dhammaan wixii khilaaf iyo muran ee taagnaa. Qaar ka mid a odayaasha kulanka ka hadlay ayaa sharaxaya nooca heshiiska iyo qaabka dhaxaltooyada goofka loo qeybiyey.
Goofka la isugu yimid, intaanoo hilqaa isugu timid, waa goofka Heer Cali Maxaad. Intaahaa sanana khilaaf ka jiray, cudurkana berigou deeyey, waa lagu daawoobay. Heer Cali Maxaad Muudey Cadow waay. Goofka waa fasaxnay, yaa soo sharciyeeya ahaa iyo haddaa nin gadaal ka gala ahaa waa u fasaxan yahay.
Maantay oo Axad e waxaa iskugu nimid goofkii Heer Cali Maxaad oo loo yaqaano Heer Cali Faayow. Goofkii inuu dhammaaday, khilaafkana ka baxay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sugnaanna loo sameeyey dadkii dhaxaltooyada ahaay, ina loo sameeyey dhaxal koob ay waxooda kala qaateen sida shareecada waafaqsan loo kala siiyey. Goofkani inuu biriga wixii ka dambeeyo oo Axad ah oo mataqaanaa fasaxan yahay aa loo sheegaa Soomaali weyn iyo intaanoo waxgarad ho mataqaanaa goofkii arrintiisa ka soo shaqaysa iyo annakiyoo nabadoonnadii dhegay xaryan ah goofkii horkaciisana leenahay. Hadduu Ilaah yidhaha, intaan oo Soomaali isku jirtana waa goofkay wax ku leeyihiin. Soomaali kaloo wax ka sugaysana waa jirtaa goofkaas mataqaanaa in mataqaana lagu heshiiyey oo xalidhali laga dhigay oo isqabqabsi lahayn oo dadkii lahaay shareecada la waafajiyey waxoodii ay kala qaateen oo mataqaanaa musuq maasuq iyo inta uu leexay lagu dayin si dirita ah woota dirita loo dhameeyey. Taasaa dadweynaha iyo Soomaalidana maqlaysa u sheegaynaa iyo meydiya. Goofka biriga waa ka baxay wixii qabqabsi ahay oo Axad ah, taariikhdana tahay 19 2026. Goofka wuxuu ku yaal Heer Califaayow. Goofka loo yaqaano wuxuu ku yaalaa jaamacadda uu ka sukeeyaa. Dadka soohinta dadka lalane waa la yaqaanaa. Qoraxdhac waxaa ka jiro Heer Cali Jiis, qora soobaxa waxaa ka jiro Madiino Cali Ibraahim, waqooyi waxaa ka jiro Cirbad, bari waxaa ka jiro Heer Maxaa Nuur Maxaa Rooble.
Maanta oo Axada waxaa iskugu nimaano goofka Heer Cali Faayo Calif Maxaad oo loo yaqaano Heer Cali Faayow. Goofka arrimakiisa o dhan adeerayaashaa ka hadleen, adeerayaashaa ka hadleen, adeerayaasha say ugu hadleen waaye. Goofkaas kindhaxaa xiito xiito waa xiito xiito, geed ma korto, xiito xiito waxaa la geedaha kori weyse, waxaa la lagu xanqarara xataa lahala geedaha kor lahay tiri. Beriga goofka geedo kor u saaraya, intuu dhulka ili jiray kor u saaraya. Beriga waa banaa yahay, qoftii boos kule waa dhex seexan kartaa caawada. Caawada waa banaaya, adeerayaasha usoo sheegeen waa.
Waxaa isugu nimadnay goof dhibkiisa badan yahay oo kini dhaaxaa iska socdo 20 sano camal. Galabta waxaa la isugu yimid goofkaas caloolfiyaabidiisa Heer Cali Maxaad ced la yidhaahaa iskale oo Heer Cali Faayow loo yaqaano. Galabta waxaa fadha muhuradiisi, sharciyayaalkiisi, arxibadiisi, inta caloosha wax ugu jiraan, inta dhul kule, inta waxa kule. Goofkaas cawada wuxuu yahay cawada ka bacdi Ninkii boos kule iyo ninkii 100 kule xalaal dhaybahu yahay, xalaal dhaybahu yahay. Waxaa la rabaa dadweynaha ha maqlo, diriska ha maqlo, ninkii oo dhib wada ha maqlo, iskaaga soo dhacdhac ma ahan. Goofkan wuxuu dhunjiyey 114 uu dhunjiyey, 114 goofka dhunjiyey. Cawada heshiisaa laga gaaray, sharciyeeye, goofle, arxibo, inta ummadoo isugu timid, aqoon-yahan, siyaasi, ninkii boos ku dartay, ninkii 100 ku leh, ninkii 20 ku leh, cawada moore ka dhalay waaye, xalaal dhaybo waaye. Subaxi ninkii gata booskiisaa xalaal dhaybahu u yahay. Kiniyaa la fiirsaday, waa loo fadhiistay, galabta ragaa ka mashaaqooday, waa la isugu yimid. Waxaan rabnaa goofka heer Cali Faayow oo dhibka badan lahaay oo Xamar afkiisaa aqabka jadee caala dugsan jaamacadda barigeeda ku yaallo, xalaal dhayba waaye. Cawada ka naxow ka naaqus, ninka ku caloolfiyawna ha ku caloolfiyaabaado, kii ka naxaayo iimaanka allaa gelsho, kii ku fiyaabo oo caloosha wax ugu oo caloosha ugu jirto inaa wax ka dheeftana caloosha ha gashado. Cawada cuur barya waaye, waa fiyaawiya, xalaal dhayaban waaye. Goofkii heer Cali Faayow waa lagu heshiiyey, sharciyeeye, goofle, ilmo adeer, arxibo, kulli waa laisugu yimid. Anigoo nabadoonka guud oo goofka heer Cali Faayey waxaan sheegaa inuu cawada ninkii wax ka gata xalaal u yahay, inuu ninkii wax ka gata xalaal u yahay, inuu ninkii wax ka gata xalaal u yahay. In dulmilow duur ka socdo warkiisa qof qabanin, ninkii duur ka socdo dulmiloobana warkiisa jirin. Galabta dad isla dhashay, sharciyeeyo ku jiro, gooflo ku jiro, diris ku jiro, walaalo ku jiro, aa goofki ku heshiiyey. Goofka heer Cali Maxaad oo heer Cali Faayow loo yaqiinay, jaamacadda sukadeeda ku yiilay, galabta heshiis nabadahaa ka dhacay. Heshiiskaas ninkii qalbigiisa ku fiyaabaado iimaanka alle ku galaa, ninka dulmiloobana cadaawada dulmiloowna waa layska qabahaa. Laakiin cawada waxaa isaaga uurnahay booska subxi laga gata inuu xalaal dhayaban iya, cawada ka bacdina uu farta ka xirnayn, xalaal dhaybana ou yahay, beri ka bilaabato xalaal la cuni karo inuu yahay. Halahaasaa warka ku soo dhaweyhaa. Garabkiina Allah galo, ninkii ka naxaaya ha ka naaquso, ninkii oo ku qaboobayana ha ku qaboobo. Goof xalaale faraxaan joognaa galabta, goof xalaal ah oo faraxiisa ahaan joognaa, calool sama e fiyaabi e leesku nacaynin aa joognaa, waana ku daawownay. Halahaasa lagu soo dhowaado.
Shirkan maanta laisugu yimiday, sidii nabadoonnada u sheegeen ee Adeergoomey iyo Abti Cali Garas iyo nabadoon Xasan Cagaag u sheegeen waaye, goofka reer Cali Maxamed. Xaaji Xasan wuxuu dhahay goofka Jada Caalo ku yaallaa u dhahay, Goomeyna afarta gees u tilmaamay. Afarta gees ani ma aqaani, laakiin nimankaana adeerka ahay, nimankaana warramaya nabadoonnada adeerka ahay, goofka maa lagula heshiihayna waa joogaa, anaa dhex fadhiyo. Hadday ganacsata tahay iyo hadday tahay goofley iyo hadduu gata yahayba, sharcigaa la marsiiyey. War magaalo warqaduu ku yaal, annagana qabiil ahaanaan wax u dhaqnay. Ninkii wax kule galabtaan u sheegaynaa, goofkaas waa lagu heshiiyey. Hadduu yahay khiyaar iyo hadduu yahay oday nabadoona, sidii duqowda u sheegeen waayo goofkaas. Taariikhdana maanta ay tahay 19-ka bisha toddobaad 2026, saacaddana 10 saac ay tahay. Shirkaas maanta waxaa loogu qabtay in Soomaali dhegta ku qaado.
Goofleyda joogta waa garteen, saddex waalxaa tooga ku taal. Oobow, saddex waalxaa tooga ku taal. Dhulku inuu ganac ku ciilahayn goofleyda joogto waa garteen, inuu ganac ku ciilahayn goofleyda joogta waa garteen. Intii uu soo gaarbaysayaa, intuu gaargaartay waa gaarteen. Galabta intuu gaargaartay waa gaarteen. Guul iyo barwaaqo dalkee dibadda waa laga soo doonan karaa. Dhulkaas wax u dhiman male. Food cadahaya fikirka ka bax.
Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.